Ku dhaqan magaalada Saylac ayaa saaka aragtiyo kala duwan ka kala bixiyey kadib markii saddex lambar ay ku galdhisay shirkadda telefoonada isgaadhsiinta ee Telesom. Dadweynahan ayaa sidoo kale waxay fikradahooga kala duwan ka bixiyeen kadib markii habeenkii xalay uun ay ku baraarugeen telefoonka qaraacista mobilka oo isku bedelay 10 lambar, kaasoo laga horraysiinayo 06. Haddaba qaarkood oo arrimahaas ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu yahay Kaltuun Caatee. Lambarada waxaan ka hadlayaa lagu daray bahalka, annagoo ku rabashano dibadda lanagala soo hadlay aan moodno ya aan yaabanahoon de xalay sidaan ula booday, Allah, ma dibadda lagala soo haddana igu noqotay dalkii Somaliland waadna rabish dandar lamba.
Telefoonada waxaan u arkaa inay muhiim tahay, waayo 10 lambar baa laga dhigay, awalna waxay ahayd 7. Caalamkan iminka la simanahay waa cable. Waxaan malaynayaa inuu cablekii yahay, waana okay, waana ogol lahay, waa sax.
Waxaan aad ugu aaminsanahay in ay shirkadihii awal aan ahayn Somaliland, shirkadihii lambaradii caadiga ahayd ay ka mid tahay in Soomaaliya shirkadihii lambarada saayidka ku ahaa calaamadaha u astaan tahay inaan macnaha Soomaaliya inaan ku biirno ayaan u malaynayaa shirkadaha imika lambarada saayidka lagu daray.
Magacayga waxaa la dhahdaa Cusmaan Cali Culi baa la dhahdaa. Lambarada waxaa leen anagu maxaa ahayd ma ogolin baa leen anagu, sababtoo ah maxay ahayd lambarada waan fahmi weynay saan u isticmaalno markaan dibadda garaacayno iyo markaan la soo garaacayba ilaa saaka o dhan waan toqsanay maan leen anagu. Markaasaa daraaddeed waxaa leenahay lambaradaas ha laga.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland iyo Soomaaliyada dhibaatadu ka taagan tahay, Ilaahay dabka ha baktiyaan lehay. Midda labaad, waxaan salaamayaa Universal TV oo ku howlan howlaha degmada Saylac ka socda, hadday tahay daadada soo gala, hadday tahay waddadaa xumaatay. Waxaanan imika shirkadda Telesom oon aada uga madnaqayno dadweynaheega had iyo jeer ku celisa, waxay naga qaada dib noogu soo celisa 10-ka lambar lambarada ay ku dartay ee 6030063 ay ku soo dartay. Waxaan moodaya xalay tole lambar guudishay ka soo qaraacay, laakiin kulley waa dan 10 walayaa Telesomta. Aad baanan usoo dhaweynayaa, waana ku mahadsanyahin Telesom. Wax walba inoo keentaba dabcan anagu dhibaato noo keenayn, waan awlo macaamiisheedaan ku jirnay, waanan tixgelinaynaa, waana salaamaya Universal TV.
Kastiba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeysay ayaa shirkadda isgaadhsiinta telefoonada ee Telesom waxay ku howlanayd sidii ay dadka u horumarin lahayd. Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, wararka Shinila News, magaalada Saylac.